Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub iyo nawaaxigeeda in ay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidka Alhuda oo dunsanaa muddo dhowr sano ah. Masaajidka oo ku yaala bariga magaalada London, xaafadda Whitechapel, ayaa guddida masaajidka ayaa warbixin dheeraada ka bixisay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan aan taaganahay waa Masjid Alhuda dhexdiisii. Aragtidaa aa ku aragtaanna waa arkaysaan sida ay u eg tahay. Foolxumadaa maanta ka muuqata ee aragtaan ee dumis iyo dumistaa uu saa u dunsan yahayna waa aragtaan. Maalin aan fogeyn baana arki doontaan isagoo aada u qurux badan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka u horraysa caza wajalla in Allah intii hore wax u gashatay inay maalinta ay ugu baahi badan yihiin ee harkiisa mooye har kale jirin kuwa harsada inuu Ilaahay ka dhigo.
Walaal, masaajidka imaka wuxuu dunsanaa sannado badan, 18 sano ku dhow baa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudaayey oo loogu sujuudaayey. 300 oo carruura wax ka baran jirtay, rag iyo dumar. Dadka muslimiintaa wixii daawada clipkaa la duubay, walaalayaal, masaajidkaa u soo gurmada. Waxa weeye arrintii waa kama dambaystii.
Waa 8-da Abril. Waad aragtaa constructionkii nalku marayo, foundationkii baa maanta ah. 6 bilood ka bacdi intii la hayay waa la hayaa, inta dhimani annakay naga sugayna.
Kii Alhuda weeyaan oo dhismihiisii socdo muddo 5 sano ku dhowna ama gaadhaysabana uu maxaa dunsanaa. Waxaanu walaalaha u sheegaynaa, ogeysiinaynaa masaajidkan inuu ahaa masaajidkii community-ga Soomaaliyeed.
Xagga dhaqaalaha masaajidka, qaybta koowaad ee maxay ahaydtay envelope-ka iminka gacanta lagu hayo ilaa 2,500,000 ayaa ku kacaysa. Waxaanay dhammaanaysaa 30-ka Oktoobar ilaa 29-ka Oktoobar ee sanadkan. Lacagtaa waxaanu haynaa lacag ku dhow ilaa 1.5 million. Waxaanu u baahannahay inaanu raise garayno £1 million. Walaalaha muslimiinta ah ee maxay ahaytoy daawanaya clipskan inay ka qayb qaataan oo ay family ahaan uga qayb qaataan. Waa ogtihiin dad fara badan oo Ramadaantii hore noolaabaan maanta noolayn oo chance-ka iyo xilligaa ay sadaqada kula baxayaan aan haysanin. Inay ku dhiiradaan oo ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Masaajidku wuxuu ka koobnaan doonaa basement, ground floor, first floor, second floor iyo third floor. Ilaa iyo dhowr kun oo qof ayaa hal mar ku wada tukan kara.
Hopefully, by the end of October, we'll have the total envelope floors, everything will be completed. I'm keen and I'm looking forward to the end product. It's going to look an amazing building and a good thing for the Whitechapel community, for the Muslim community to share with their people.
Cabdiraxmaan TV.